Maarayaha cusub ee wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, Injineer Keyd Cabdilaahi Xandule, oo uu wehelinayo barasaabka gobolka Saaxil iyo xildhibaano ka tirsan golaha guurtida iyo weliba saraakiisha sare ee wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, ayaa saaka waxa uu dhigay beeb 1 kilomitir iyo badh ah, kaasi oo ugu talagalay xaafad ay degan yihiin dad danyar ah oo aada uga durugsan magaalada Berbera. Maaraya Keyd ayaa sidoo kale waxaa ku hadlay in lagu jiro mooshinkii xashka, loona baahan yahay in biyo ballaarin ballaaran lagu sameeyo wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera.
Golaha guurtida, madaxda kale ee halka kan joogta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta oo ay bishu tahay 25 bisha Juun, waxaa maanta farxad noo ah in aanu bilownay ama aanu dhignay 1.5 kilomitir biyo ah beebkii aanu dhignay, annaga oo ka qaadayna main beebka magaalada ka qaadayna, geynayna xaafadda cusub ee iminka danyarta ah ee magaalada ku soo kordhay. Waxaa jirta, guddoomiye, xaafado badan oo magaalada ku soo kordhay. Run ahaantii xawliga magaaladu aad iyo aad iyo aad buu u kordhayaa. Waxaa loo baahan yahay, guddoomiye, in biyo ballaadhin fara badan iyo hawl fara badan la galo oo maanta inama anfacayaan ama isma kafayn karayaan, guddoomiye, biyihii ceelashii hore ee aynu isticmaali jirnay ee tirada yaraa iyo kororka magaalada ee siyaadaya maalinba maalinta ka dambaysa. Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, magaaladii oo inoo camirantay weeyaan. Run ahaantii waxaa se loo baahan yahay in aynu biyuhu waa noloshii, meel ka maarmaysa iyo qof ka maarmaya midna ma jiro. Markaa in ay biyuhuna barbar socdaan mar kasta oo guri kordhaba, inay biyuhuna kordhaan ayaa loo baahan yahay. Waxay nagu soo foolle wakhtigan xaadirka ah ama aynu iminka sugayno in ay Berbera ka dhoofaan ilaa iyo 4,000 oo neef oo ah 4 milyan oo neef oo ah xoolihii mooshinkii Carafada ayaa inagu soo foolle. Waxaa inagu soo foolle in dad badan oo danaynaya, muxuu ahaa, investmentada ku soo kordhaya dalka danaynaya ay inagu soo kordhaan. Waxaa jirta in si aan sideedii hore ahayn oo ka badan ay dadku u soo kordhayaan. Waa alxamdulilah, runtii waa nimco soo kordhay, laakiin waxa baahideedana way wadataa. Baahideeda ugu horraysa wadataana waa biyo. Guddoomiye, waxaa loo baahan yahay biyuhuna had iyo jeer haddaan tala qaran ama tala gobol aan lagu wadin isma bixiso, iskuma bixiso taladooda oo quriya iskuma bixiso. Waxaan rajaynayaa, anigoo aad iyo aad ugu mahadnaqaya sida wada shaqaynta leh ee qiimaha leh ee gobolku uu runtii u wada shaqaynayo, aan mahadinayo.
Maareeyaha waxaan uga mahad celinayaa isagoo in yar joogay 275 guri oo dadka danyartaa loo dhisay, oon aad uga walwalsanayn siday biyaha iyo laydhkii ay u gaadhi lahaayeen, inuu hawshiisii ka gutay. Insha Allahu tacaalaa wixii karaankeyga eed nooga baahatana waannu kula garab taagannahay, maareeye. Wixii gobolka iyo wixii degmada aba waannu kula garab taagannahay. Sidaa iyo si ka badanna waa waxyaabaha lagaa doonayo, dadaalkaa lagu soo doortay weeye, mas-uuliyadda lagu saaray. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hawshan uu maareeyaha uu maanta noo hor keenay ee biyogelinta laga wado magaalada degmada xaafadda yarada laga soo raray magaalada, runtii waa mushkilad haysata xaafaddan, waana runtii howlaha uu maareeyuhu la kulmay isagoo jooga muddo bila inuu wax ka qabto hawshan biyogelinta ahayd ee uu ka wado magaalada, iyadoo weliba ay tahay wakhtigii xagaaga ahaa ee duruufta xagaaguna ay bartanka lagaga jiro, dabaylana dhacaysa aynu aragno. Maarayuhu aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay haddii uu isxilqaamay oo uu shaqadiisii waajibka ahayd inuu gudanayo oo uunana dul keenay in uu wado hawshii biyogelinta uu ka wado magaranaysa xaafadda ka baxsan magaalada. Xaafaddaasi duruufo badan bay leedahay oo ugu horreeya biyuhu, oo leerku ku xigo, oo waxbarashada ku xigto, laakiin nolosha asaasiga waa biyaha. Biyihiina mar hadduu maarayuhu isagoo bil joogay oo hawshaasi uu gacanta ku hayo, aad iyo aad baan u bogaadinaynaa.
Maanta waxaa ii sharafa aniga oo ka soo qayb galay biyogelin cusub, xaafad cusub oo dadkii danyarta ahaa ee gobolka Saaxil oo loo dhisay guryo oo ka soo go'an magaalada oo ku soo kordhay oo loo samaynayo biyogelin cusub. Horta kolley meesha dee maarayuhu iminka in yar buu joogay, wax badan ma ahayn. Kolley waxaaba u sharafa iyadoo bil joogay ama 2 bilood joogay magaalada oo wakaaladda haystay inuu imaka durtaba waxqabadkiisu halkaa ka muuqdo.
Halkan u nimi biyogelinta Maarayihii biyaha uu gacantiisa isagoo ku haya aanu ugu dul nimi, uu naga soo qaybgeliyey, uu ku mahadsan yahay. Waana waxyaabaha aasaasigaa ee biyuhu aan laga maarmi karin, ee aan cidna ka maarmi karin. Xaafadduna waa xaafad cusub oo ku taalla.
Dee waanu ku qanacsanay in naloo geliyo oo khanfiga, ma garanaysaa, haraadkan ku madhannay inaanu ka iskaga yaacnay, inaanu dee biyo haddii naloo keeno ina waanu fadhiisanayna oo dhir ma leh oo malinka laydh ma leh oo deetana waa la iskaga xagabaxo, qof waliba naftiisubu meel biyale ula carariyo meel hadhlede. Haatanna haddii aad noo soo gelisaan, dee kolley waxaa laga yaabaa in lagu soo noqnoqdo, dee dadku soo, ma garanaysaa, oo biyahay dee dadku ku nool yihiin. Xeeb haddaanu joogno, haddaad xeebta biyo weydo, dee waad baktiyaysaa. Dee aamina ku leh.
Noo shaqaynaysa, waanu idin salaamaynaa.